Yidhahdaan Wahaabiy, magacaasay ku dhejiyeen. Magacaasna waxay ula jeedaan nin shiiq ahaa oo ka soo baxay ama ku dhashay gobolladan Sacuudiga, gobollo ka mid ahoo Najdi la yidhaahdo. Shiiqaas oo la dhihi jiray Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab ayay u nisbaynayaan. Ugu horrayn qof walba ha ogaado, Sheekh Maxamed Cabdilwahaab nabi maaha. Waa nin shiiq oo inta dhasho diinka bartay, sida culimmadii ka horreysay, culimada muslimiinta diinta ka bartay, kadibna diintaas nashriyey. Dadkii shirkiga ku dhacayay, sida dadka qabriga Sheekh Cabdulqaadir dhoobnaa ee Sheekh Cabdulqaadir tuugayey ee xaqii Alla iska lahaayoo cibaadadaha u samaynayay, markii la weydiiyey waxa ay ku sugan yihiin inay shirki tahay uu sheegay, laakiin ayaga gaala dhihi maayo, maxaa looma caddayn weli.
Maxamed ibn Cabdilwahaab naftiisana waa gaalaysiiyey, naftiisa waa gaalaysiiyey, mashaayikhdiisiina waa gaalaysiiyey. Qof noocaas ah oo sidaas ah weeyaan. Taasaan marka rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Awalan aan akhriyo naska ama hadalka sheekhu uu tilmaamay ee arrinkaa keenay. Oo sheekh waxa uu yidhi, mu'alafaat shaykh, juska lixaad, 186, waxaa ku sugan inuu yidhi: "Wa ana ukhbirukum can nafsii", aniga nafsadaydan idinkaga warramaa. "Wallahi alladii laa ilaha illaa hu", Allan ku dhaaranayaayo, "laqad talabtu alcilma", cilmiga waan dalbay, "wactaqada man carafanii ana lii macrifatan", qofkii yaqaanana wuxuu ictiqaadiyey aqoon inaan leeyahay. "Wa ana dalika alwaqt", anigana waqtigaas, waqti buu ka hadlaa dabcan mucayan, "wa ana dalika alwaqt", waqtigaas oy dadku saa igana aaminsanaayeen, "laa acrifu macna laa ilaha ila Allah", waqtigaa macnaha laa ilaha illa Allah ma garanaynin, "walaa acrifu alislaama", islaamkana ma garanin, "qabla hada alkhayr", khayrkan ka hor, "alladii mana Allahu bihi", Alla uu ku manaystay. "Wakadalika mashaayikhii", mashaayikhdeydana sidoo kale ahayn, "ma minhum rajulun", qof ma jirin iyaga ka mid a, "carafa dalika", oo kaa gartay. "Faman zacama min culamaa'i alcaarib", jihada caarid yani culimadooda qofkii sheegta oo ku andacooda, "annahu carafa macna alislaam", islaamka macnihiisa inuu gartay, "qabla hada alwaqti", waqtigan ka hor, "aw zacama can mashaayikhihi", ama mashaayikhdiisii ka sheego, "ana axadan carafa dalika", qof inuu gartay arrintaa, "faqad kadaba waftara", meel gooniyana uu ka hadlay marka caarid leeyahay Najdi ka mid, "waftara walabasa cala annaasi", dadkana talbiis inuu u sameeyey, "wamadaxa nafsahu bima laysa fiihi", naftiisana wuxuu ku ammaanay wax aan isaga ku sugnayn oo dhexdiisa aan.